Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee aanu ka midka nahay dhammaan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhammaantiinba waxaan isku salaaminaya saxaafadda uu ka tirsanaa Mukhtaar Nuux Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jaarkaaga ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa sidaad ula dhaqmaysa adigu, sidaa waad dooran kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar walba sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo golihiisa wasiirrada iyo dhammaan istaafka la hawlgalee la shaqeeya. Waxaannu leenahay sidii qiimaha badnayd ee aad noo soo dhowayseen, eed wafdigayaga u qaabisheen, ee walaaltinimada lahayd, ee gacaltooyada lahayd, ee jaarnimada lahayd, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa dadweynaha reer Togwajaale ee sida qiimaha le noo soo dhoweeyey. Kolley waxaan anigu siday guddoomiyaha Togwajaale iyo dadkii iga horreeyey sheegeen, Itoobiya wakhti adag oo xun oo hore oo aynu soo marnay oo dhallinyaroy aad wada yaryaraydeen baa jirtay oo ay gacmaha inagu qabtay oo dhulka inaga qaaday. Abaalkeeda runtii marnaba ma ilaawi karayno. Maantana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland cilaaqaad, iskaashi, walaaltinimo ayaa ka dhexeeya. Waxaan u soo jeedinaynaa in labada dhinacba waxyaabaa laga wada hadlay in xadka si fiican loo ilaaliyo, layska kaashado dhinaca nabadgelyada, horumarka, isdhexgalka bulshada, ganacsiga iyo waxyaabo fara badan. Marka runtii ma soo koobi karayno xidhiidhka inaga dhexeeya innagiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mukhtaarna sidaa wasiirku sheegay, isagaa sheegay inaanay wax dhibaatay ku dhicin, inaan waxba loo geysan. Si fiican wasiirraa la fadhiyey, si wacan oo qurux badan baa loo hayey. Shalay madaxweynaha dowlad deegaanka wuxuu weydiiyey Mukhtaar, Mukhtaarow sidee lagu hayey buu yidhi. Mukhtaar wuxuu yidhi sidii ugu quruxda badnayd baa lii hayey. Marka aynu isdhowranno, iskaashanno, saxaafadduna wixii labada dal isu soo jeedaya ha ka shaqeeyaan. Dowladnimaynu jaar ku nahay, dadkuna xuduud ma leh oo dhinac labada walba way degan yihiin. Marka ha la iskaashado. Bilaahi tawfiiq.